Tan iyo 1991-kii, 30-kaasi sane Somaliland waxaa ka hana qaaday horumar kala duwan oo qeybaha kala duwan ee nolosha ah. Waxaa ugu horeeya dhinaca ganacsiga qeybihiisa kala duwan oo deganaanshaha siyaasadeed iyo weliba dhinaca ammaanku uu keenay koboc dhinaca dhaqaalaha ah iyo weliba koriin dhinaca bulshada ah. Taasi waxa ay keentay in jeebka bulshaduna uu kor u kaco, islamarkaasina baahida bulshada ganacsataduna ay la socdaan oo marba baahida taagan markaasi ay dabaraan. Shirkadda Alxayaat Furniture ayaan toddobaadkan kusoo booqanay barnaamijkeena ganacsiga. Waxa ay qaabilsan tahay dhinaca furnitureka kala duwan sida hurdooyinka, cuntooyinka iyo weliba fadhiyada kala duwan ee casriga ah. Sidoo kale qalabka xafiisyada ayay shirkaddani caan ku tahay. Xarunteeda ama moolka weyn ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa oonu kusoo booqanay ayaynu dhex mari doonaa oo qaybahaasi kala duwan iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ayaynu eegi doonaa oo aanu mid mid u dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaanu waraysan doonaa maamulka shirkadda iyo weliba mulkiilayaasha oo aanu ka waraysan doono taariikhda shirkadda dhinaca iyo weliba adeegyada aan idhaahde shirkaddu ay bulshada u qabato. Nala socda. Waa hagaag daawadayaal, sidaasi aad arkaysaan waxaan weli ku guda jirnaa suuqa Alxayaat Furniture and Office Furniture oo aad dabcan qeybaheeda kala duwan aad la socoteen. Qeybtan markaan aynu joogno waa qeybta fadhiyada oo sidaasi aad arkaysaan fadhiyo raaxa leh ay yaalaan. Markaasi bal qeybtan iyo waxyaabaha ay dheer tahay ee sida gaarkaa u yaala waxaynu ka wareysan doonaa Xuseen Muuse oo ka mid ah howlwadeennada Xayaat Furniture.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawada Astaan TV, Alxayaat Furniture Office and Home Decoration. Sidaad u arkayso, qaybtan iminka aynu joognaa waa qaybtii economiga dhexe. Waa fadhiyadii iyo cuntooyinkii iyo electronicgii iyo decorationkii kale guryaha. Sidaan ugu talagalay, qaybtan waa qaybtii economiga. Fadhiyada yaallaa waa fadhiyadii hoose ee dhexe ee dadka dhexe qaadanayeen. Kolley waynu tegi doonaa qaybaha kalena. Kolley qaybtan oo kale waa design, waxa weeyaan waa design Turkey oo ah China. Waa qaybta economiga oonu ugu talagalnay dadka iska dhexe, waayo dee dadkii isku awood maaha. Kolba qaybta sarena waa qaybtii VIP da iyo office furnitureka, iyaguna aynu tegi doonaa dusha. Marka fadhiyadan oo kale waxaanu ka keennaa China, waana design Turkey. Waa fadhiyo standard oo aad tayadooduna u fiican tahay. Mar walba annagoo Alxayaad ahaan waxaanu ku dadaalnaa inaanu keenno wax ka duwan ganacsatada kale, waayo brandka iyo magaca aanu sidano oo muddo 30 sano ama intii waddanka lagu jiro o dhan aanu ka shaqaynaynay furnitureka. Marka waxaanu inta badan ku dadaalnaa inaanu ilaalino sumcadda iyo tayada dadka customerka ah oo aanu ku soo dhaweyno oo aanu u keenno alaab taya leh oo aanay hadhow feedback nagaga soo noqon. Waayo qofku hadhow hadduu gurigii waxaan la yimaado, wuxuu ka odhan karaa un dee wixii hore iga iibsa xuma. Laakiin mar walba waxaanu ku dadaalnaa inuu qofka imanaya ama qofka uu soo kaxaynaya uu yidhaahdo Alxayaat alaabta qualitygeedu fiican yahay. Marka mar walba annagu qualitygaanu ku dadaalnaa oo aananu kusoo dhaweynaa dadka dookhii dadka dee aanu keenaynaa. Qofba wixii uu ka helay, midabkii ha noqoto designkii, dee waxaanu keennaa designo badan iyo midabo badan. Dee dadkii isku maaha dooq, biniaadamkii qofba dooq buu ka helaya. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu dooq qof walba dooqiisii qancino. Marka taasaan iyo wixii uu rabay taasaanu ku dadaalnaa inta badan. Kolley qiimayaashu waxa weeyaan, qiimayaashu way kala duduwanaanayaan maadaamanu qaybtii dhexa ugu talagalnay. Kolba waxay ku xidhan tahay un sixirka iyo coska iyo dee wixii ay qiimuhu ku yimaada shaygaas unbay ku xidhan tahay. Qiimaha hoos ugu hooseeya mar walba waxaanu ku dadaalnaa inaanu dadka alaabta yeelana siino, qiimo jabanna kaga iibino oo qiimo dadka ay ku raali yihiin aan kaga iibino.
Aad umahadsantay, Xuseen. Bal waxaynu markaa daawadayaal tegi doonaa qeybtaasi iyadoo ay VIP da Xuseen noogu sheegay ee qalab fadhiyadan oo kale qaar ka tayo sarreeya ay yaaleen. Waa hagaag daawadayaal, sidaas si aad arkaysaan markaan waxaan usoo gudubnay qeybta sare ama qeybta dhexe ee moolka weyn ee Xayaat Furniture ay magaalada Hargeysa ku leedahay oo ah mool cajiiba, Qaybtii hoose waa soo wada aragnay. Xuseen baa weli nala socda oo inoo sharaxaya bal qaybtan weliba dhinaca fadhiyada, bal markan haddii aynu eegno.
Salaam, waa sax, waad mahadsantii walaal. Qaybtani waxa weeyaan qaybtii VIP da aanu dhignay cuntooyinka qaaliga iyo fadhiyada VIP da ah oo ah iyagu design Turki oo isna China oo laakiin high glass oo si tayo leh loo soo sameeyey, oonu ugu talagalnay dadka VIP da ama dee economiska dhaqaalooda iska yar fiican yahay. Waa qaybtan aad arkaysaan oo fadhiyadan oo kale way ka duwan yihiin hoolkii hoose aynu joognay. Cuntooyinku way ka duwan yihiin, hurdooyinka yaalloo kale way ka duwan yihiin, qiimo ahaan iyo tayo ahaan way ka duwan yihiin. Waa qayb aan ugu talagalnay dadka VIP da ah ama dee dhaqaalooda yar fiican yahay iyo dadka dhaxaba iska iibsan karaan oo qiimihii wax badan si kala foga. Taasay noqonaysaa qaybtanna.
Marka la idhaahdo dadka VIP da ah, waxaa laga fikeraya mararka qaar dadka madaxda ee dhaqaalaha badan haystaa ama qiimahoo kale miyaad qish naga siin kartaa?
Sax, run ahaantii maaha, yacni modelkunba kala duwan oo qayb waa qayb ay nala hayaan ganacsatadii kale oo kale imka qaybta hoose oo kale, laakiin qaybtan waa qayb prime ka duwan oo aan ugu talagalnay dadku way iska dhaqaala haysto oo dhan. Qof kasta xitaa qofkii doonaya inuu si fiican isaga u alaabaysto oo alaab qurux badan dhigto, waa qayb aan ugu talagalnay uu ka helayo qayb qancisa oo aad u tayo fiican, qurux iyo bilicna leh, si aad idinkuba arkaysaan imka ishiina ku muuqata.
Marka iyaguna waa sidii hore, halkii horun bay ka yimaadaan, Chinese way?
Ha, iyaguna halkii horun bay ka yimaadaan oo dee haddana iyagii oo China iyo ka imanaya Turkey labadaba waanu ka keennaa, oo qayb Turkiyana way jirtaa waanu keennaa. Iyagoo China ka imanaya haddana designkii yahay design kala tayo badan oo kala qiimo badan oo kala qurux badan. Marka waa tu aanu ugu talagalnay inay si qurux badan moolkan aanu ugu talagalnay design ahaan. Marka qiimihiina waa isku dhow yihiin. Qiimihii qaybtan oo kale way ka yar duwanaanaysaa, qaybo qaybta ka sarreysa ayay kasii yar duwanaanaysaa.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan yahay Xuseen. Dee dhalinyaro waa arkaysaan alaabtaasi quruxda badan ee qiimo ahaana la yidhi aada ugama duwanaa qalabkii hore ama qaybtii hore. Dabcan xagga tayada iyo quruxdana dee waad arkaysaan, waa qasri. Xuseen waan isa sii raaci doonaa, waxaynu eegi doonaa dhinaca bal haddaba hurdooyinka iyada qudheeda qaybtan yaalla.
Ha, qaybtii hurdooyinka, iyaguna hurdooyinkii oo kala duwan oo qaybtii xagga hoose aynu kusoo aragnay iyo qaybtani way kala duwan yihiin. Qaybtan oo kale waa qaybtii iyaduna VIP da ahayd ee qaaliga ahayd ama dadka levelka dhexeeya sare aynu ugu talagalnay. Waa hurdooyin markaa tayadooda aad u fiican tahay, iyaguna aanu si fiican usoo standard garayno, aan dee xoqitaanka hadduu xoqaan oo kale scratch proof oo kale ah. Marka waa hurdooyin aad u tayo badan oon ugu si aad u arkaysaan halkan. Waa hurdooyin qurux badan oo aan ugu talagalnay dadka markaa iyo fadhiyadii cuntooyinka si ay isu raacaan oo sadkii oo kale oo iswata oo hurdadii iyo fadhigii cuntadii qofkii oo isu eg uu qaadanayo, taasaan ugu talagalnay.
Marka midabka iyo siday isu qaadanayaan qudheeda ma ka caawisaan mise dadka isla doorta mise marka hore is wataan?
Kolley marka hore waanu isugu soo talagalnaa. Marka la sallaxaya meesha la dhigayana waxaan u dhignaa si isleh oo qurux badan oo dadkii uu qofkii ku qancayo fadhigii iyo hurdadii iyo cuntadii oo isku eg oo laysu dooray oo qurux badan ayuu qofkii arkaya, markaasaa qofkiina saa ku dooranaya.
Waa sax. Markan Xuseenow, maxaa qaybta inoo hadhay aynu tegino?
Kolley qaybo badan weeyaan oo dee meheraduhu Alxayaat waa ballaaran tahay, qayb electroniga, qaybtii kale iyaduna furniturekii isna sidii kale economiga ah qayb kale ah, qaybtii gogasha, qaybtii electroniga. Kolley imika waxaynu laakiin qaadan doonaa, aynu tegi doonaa qaybta office furnitureka.
Office furniture-kuna haddana waynu kor baynu sii soconayna.
Kolley office furnitureka waxaan ugu talagalnay isagana dabaqan ee saddexaad uu yaalaa iyo qaybtii cafeteriada oo iyaduna kasii sarreysa.
Aad iyo aad. Markaa dee daawadayaal waadna raaci doontaan mar kale, haddana dabaqa saddexaad baynu usii soconnaa, kor baynu soconaynaa. Waa hagaag daawadayaal, sidaas sidaad arkaysaan markan qaybtan aynu joognaa waa dabaqa saddexaad iyo weliba qaybta office furniture-ka ee Xayaat Oo ah qeyb loogu talagalay dhinaca qalabaynta xafiisyada kala duwan, oo dabcanna qeybo kala duwan iyo qalab kala duwan aad ku arki doontaan intaynu ku guda jirnay aynu qeybtan dhex marayno. Xuseen baan weli nala socdaa oo aanu ka wareysan doonaa. Xuseenow, qeybtani imsa qeybooda xafiisya ama qalabyo xafiisya baa yaala?
Waad mahadsantihi walaal. Qaybtani waa qaybtii office furniture-ka oo dhammaystiran. Waxaana u kala baxaysaa boosjeeradii, kuraastii visitorka ahayd ee xoghaynaha, miisaskii boosjeerada, miitinadii, qaybahaas u kala baxaysaa, fadhiyadii iyaguna loogu talagalay receptionka marka xafiiska la sallaxayo, oo aad arkaysaan imika sawirka saadii ka muuqata, kuraastii waaweyneyda xafiisyadoo kale, kuwii manajerada, kuwii xoghaynta, intaba isugu jirta qalabkan xafiisku.
Qaybihii horeynu soo aragnay waxay u kala qaybsamayeen classes kala duwan. Xafiisyadii qudhooda ma kala baxaya?
Kolley way kala baxayaan, oo dee qof baa wuxuu qaadanayaa qalabka in yaroo kooban, qofna wuxuu qaadanayaa office dhammaystiran oo miitinadii iyo shelfyadiisii iyo qalabkii oo dhammaystiran buu qaadanayaa. Qofna qof walba intii taagiisa officekiisa ugu talagalay ayuu qaadanayaa, laakiin officeku wuxuu ku kooban yahay wuu isku wada jiraa. Marka isagu waa qaybo kale oo sidii hurdooyinka iyo fadhiyadii wixii oo kale uma kala duwana, laakiin isagu waa office furniture buu isku yahay. Marka qof walba qaybtii uu doonayo unbuu ka qaataa isagu.
Dabcan waxaa yaalla qalab kala duwan oo aadna u qurux badan iyo qeybo kala duwan. Waxaa iyaduna isweydiin mudan su-aashii aynu qeybihii hore kusoo marnay ee ahayd xaggee qudhiisa ka keentaan qalabka xafiiska?
Qalabka xafiisku isagu waa China ayaanu toos uga keennaa, isaga iyo Turki labadaba aanu ka keennaa. Marka labada inaga u badan aynu inagu imika wax ka keennaa waddankeenu waa China iyo Turki waa ugu badan, kuwaasaanu ka keennaa iyagana. Kolley tayada iyo brandku shirkadaha kala duwan, marka shirkadaha ugu fiican ee China office ka sameeya ayaanu la xidhiidh la leenahay, kuwaasaanu kasoo qaadanaa inta badan office tayalo aad u wanaagsan oo aad kolley waad aragteen oo meelo badan oonu qalabaynay baa jirta. Marka kuwaas iyo dadka siday u doortaan ayay ku xidhan tahay. Marka kuwaasaanu ku dadaalaa badanka inaanu office qurux badan oo tayala keenno.
Qalab badan baa dabcan yaala oo meeshu waa meel aada u weyn dabcan sidaad ka muuqata. Ilaa hadda meelaha iyo shirkadaha la shaqayseen ee soo dalbaday qalabkiina?
Kolley dhammaan hay-adaha waddanka jooga, gobollada iyo caasimadaba jooga, vendor baanu nahay oo iyaga mar walba wixii ay u baahdaan waanu ka iibinaa, waananu la xidhannahay. Inta ugu badan hay-adaha waanu ka iibinaa. Waxaa kaloo iyaguna soo raacay iminka madaarka Hargeysa oo kale qalabeyntiisii oo kale qayb libaaxla ayaanu ka lahayn. Sida markaa dowladda hoose oo kale, maayarka xafiiskiisa oo kale haddaad imika gasho waad arkaysaa xafiiskiisa maayarka qalabkaanu dhignay. Dowladda iyo hay-adahaba waanu iyo dadka private-ka ee gaarka, iminka Omar Mall oo kale haddaad gasho, officeka ugu badan ee yaalla waa Alxayaat Furniture, oo waxa weeyaan dadka gaarka ee xafiisyada dhalinyarteen iminka aad bay ugu dadaalaysaa inay kambaniyo yar iyo aasaasto. Marka mar walba waxaanu ka caawinaa inaanu anaguna qalab yaroo fudud ay ku bilaabi karaan u keenno moolal badan oo magaalada, hay-adaha, shirkadaha intaba aad baanu ugu xidhanay iyo dowladdaba.
Waa hagaag daawadayaal, qeybtii ugu dambeysay ama dabaqii ugu dambeeyey afraad baynu markan maraynaa oo aynu soo gaadhno. Waa qeybta cafeteriga ama qalabka cafeteriyada inta badan la dhigay lagu qalabeeyo. Xuseen baynu weli wada soconaayo aynu noo sharixi doono qeybtan. Xuseen, noo sharax.
Waa sax, kusoo dhawaada walaal. Qaybtana waa qaybtii aan ugu talagalnay cafeteriada, sida hore baan idinku soo sheegnay, maadaama kambanigu material badan, qalab badan keeno. Qaybtana waa qayb ka mid ah oo ah qaybtii cafeteriada, sida sawirkeedii ka muuqata. Waa qayb aan ugu talagalnay makhaayadaha, hodheelada waaweyn, meelaha guryaha qofka berende weyn oo kale, deyr weyn iskale uu si isaga dhigan karo iskii. Marka waa qaybtii cafeteriadu ugu talagalnay. Haa, qalabka kolley u kala duwanaanaya cafeteriadu dee kuraasta iyo miisaska wixii oo dhisayna kala duwan oo fara badan oonu ka keenno aanu keenno, kuwaasaa qaybtan ay markaa ku shaqaysaa dabaqan afaraad.
Kusoo dhawow Maxamed Astaan TV oo maanta aanu xaruntaadii iyo shirkaddeedni kusoo booqanay barnaamijkii ganacsiga. Mar labaadka waxaad nooga jawaabtaa shirkaddan Alxayaad iyo asaaskeedii iyo say ku timi iyo intay shaqeynaysay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Astaan TV waxaa astaan tahay kambaniyada telefishinada ama saxaafadda casriga ah ee xilligan.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa imaatinka aad noo timaadeen, waanu ku faraxsanahay runtii. Su-aashaad weydiisay haddaan wal kaaga jawaabo, Alxayaat Furniture heerar badan bay soo martay. Aduu markii ugu horreysay businesska waxaanu bilownay 94-tii, xilligaasoo waddanku dee ku jiray xaalad aad iyo aad u xun oo dhaqaala burbur oo laga soo kabanayey dagaaladii iyo rabshadihii burburkii dalka ka dhacay. Marka waxaan xilligaa ku aasaasnay aduu business aan maanta noocan aan ahayn ayaan ku aasaasnay. Deetana kadib aduu waxaanu bilownay alaabtan qurxinta iyo muxuu ahaayey guryaha 95-tii. Muxuu ahaayey kadib markaa waxaan markaa iibin jirnay daahyada iyo muxuu ahaayey mushamacyada guryaha la dhigay. Aduu xilligaas dadku aad ugu baahi weyn ugu qabeen. Kadib waxaan markii dambe garanay in dadkii ay u baahan yihiin furniture. Marka waxaan markaa haddana aanu keennay sariiro iyo muxuu ahay qalabkii furnitureka waaweynaa. Marka waxaanu bilownay qalabka furnitureka 2001-dii baanu bilownay, adigu bishii koowaad, labaad meelahaas, halkan Gobanimo, suuqan Gobanimo. Marka walaal, iminkana waxaan wadn iibinaa waxyaalo aad iyo aad u kala fara badan oo matalan ay ka mid yihiin furnitureka nooc kastaba, matalan sida home furnitureka ama si kale haddaynu idhaahno furnitureka guryaha, ama matalan office furnitureka. Waxaan kaloo iibinaa matalan, allahuma salli calaa Maxamed, curtainska iyo carpetska iyagana waan iibinaa. Waxaan kaloo iibinaa iyagana waxaan la idhahdo electroniga ama qalabkan electriga waan iibinaa, sida matalan qalabka guryaha hadda laga shaqeeyo, maacuunta iyo electronigana waan iibinaa insha Allah, iyo decorationkana waan iibinaa iyagana lagu sharaxo guryaha. Marka walaal, waa sidaas weeyaan. Wallaahi horta wuxuu dee la socdaa kobaca iyo soo kabashada dalka ayuu la socdaa, waayo waad garanaysaa ama waad qiyaasi karaysaa xilligii ugu horreeyey waxaanu ku bilownay meel yar oo sandaqad yar oo aanu hoos dhignay mushamacan dhulka la dhigo iyo dhowr waxoogay daahiyaa. Marka dee waxa weeyaan maanta waad arkaysaa, alxamdulilah, nabadda iyo horumarka laga gaadhay maanta. Waxaanu maanta furniturekii xilligaa aanu bilownay waxaanu ahayn kaba soo qaad laba saddex kambani kamaan badnaynba xilligaa waxa daahiyada ku iibinayey ama shamaca iibinayey, suuqa ku iibinayey. Marka de ilaa hadda waxaad moodaa in dee kobac weyni jiro, waad ka garataa suuqaba. Maanta kambaniyo fara badan oo almost ka badan dhowr boqol oo kambani ayaa maanta iibinaya furniturekii iyo ka shaqaysanaya, shaqo abuur baa ka yimid. Marka waxaana laga aan jecelahay inuu businesskan isku bedelo industry oo noqdo mid yani dad badan ay ka faa'iidaystaan oo warshado halkan laga soo dejinayo, warshado iyo waxaa la keeno. Annaguna haddaanu Alxayaad nahay, Alxayaad Furniture, waanu ku tala jirnaa inaanu sameyno, aanu ka qayb qaadano industrygaas, oo waxaanu codsanaynaa haddana xagga dowladda iyo mujtamaca ka codsanaa inay iyaguna nagu garab galaan si oo alaabta dalka weliba oo brands ah markaanu sameyno kadib in iyaguna ay muxuu ahaaye nagu taageeraan oo naga iibsadaan ayaynu insha Allah ku rajaweynaa. Laakiinse hadda waxaanu keennaa furniturekaas oo adoomo badan aanu ka keenno, alaabahaas ka keenno China mainland ka keenno, gobollada waaweyn ee Shiinaha. Waxaan kaloon ka keennaa iyadana Turkigaanu ka keennaa, adu wadamo kalena way jiraan oo aan saa usi badnayn, laakiinse mainly China iyo Turkey ayaanu ka keennaa. Xilligaa aanu bilownay runtii daahiyada, dadku waxay ku fikri jireen un daah ama mushamac yar dhulka iska dhigaan. Waxay xilli dee yacni guryihii dusha sare ay maqan yihiin oo dib loo dhisay, jiikada yar la saarayo. Kadib markaa qofku wuxuu ka fikirayay dee shamac yaroo dhulka iska dhiga, sibirka iskaga xigsiiyo iyo daah yaroo daaqada iskaga xidho iftiinka. Hadda laakiinse dadku waxa weeyaan dee waxay iibsadaan alaabo runtii noocyo badan isku jira, inkastoo dadku dee waxaanay muujinaysaa dee in dhaqaalaha iyo jeebka dadku iyo in isbeddelka iyo nolosha ay ugu horseedka u tahay dee yacni nabadda maanta muxuu ahaa Ilaahayna siiyey ayaa muxuu ahaayey aad ka garanaysaa. Marka berigaa hore waxaan iibin jiray wax dee matalan $20 ama $30, wax noocaasa. Today waxaan iibin karnaa oo dadku inaga iibsadaan alaab ilaa $3,000 ama $4,000 ama $10,000 mararka qaarkood. Marka dee dadku isku magarasa jeeb maaha. Inta badan dadka economiga waxay dee iibsadaan alaab ilaa adigu ku dhamaysan karaan hawshooda ilaa dee magaranaysa alaab $2,000-3,000 baa laga yaabaa inay, waayo aniga abahay waxaa nijaar, nin farsamo yaqaan ahaa wax sameeya. Markii ugu horreysay ee muxuu ahaayey runtii soofe intii dee adigu xilligii hore maaha, adigu ladkayga generationkaygii markii ugu horreysay ilaa iyo adigu 94-tii kasoo bilow, markii u horreysay Waxaan ahaa oon design garaynay annagii naba, muxuu ahaayey, kaloo shaqaalihii inaanu halkan ku sameyno fadhiyadan guryaha la dhigto. Waxaa meheradaydu waxay tii ugu horreysay ee furniture sofa fadhiyada ah sameyno. Runtii tiibaa maantana waad ogtahay, suuqa haddaad gasho intaasoo meheradood baa sameynaya. Runtii dad badan baa xataa xilligan nagu soo noqday dhahda, "War fadhigii berigii aad samayn jirteen ee quality-ga lahaa sidii buu noogu yaalaaye, ma haysa?" idhahda moogta. Marka runtii waxaan jecelahay runtii in waddankeenu yeesho industry furniture-ka, oo taasi waa taa maanta taan ku sheegaya, waa taa maanta noqotay industry. Industry waxa weeyaan waxa dad badan ka ganacsadaan ee, ma garanaysaa, ee dee muxuu ahaye dhaqaala samaynaya. Marka oo dee marka waxa weeyaan runtii waan ku tala jirnaa inaanu sameyno furnitureka, waayo mar kasta oo runtii dalka lacag aan dibadda ugala baxayno, shakhsiyan Maxamed Saleebaan ahaan tuurtaana ku sidnaan u geynaa dad aan u baahnayn lacagteena oo weliba aan ku jeclayn ayaan u geynaa runtii. Marka waan ka naxaa wallahi lacagtaa maalin kasta dalkeena ka baxaysa. Saa darteed waa sababtaan barnaamijkayga markii horeba ugu daray, hadalkayga ugu daray in aynu industry sameyno mustaqbalka. Taana waxaan leeyahay dowladda iyo muxuu ahaaye iyo mujtamacuba, bulshaduba ha nagala qayb qaataan amaba dee ha naga taageeraan, ha lagu fikiro in wax la sameeyo oo weliba brandis la samaysto oo weliba loo hanweynaado wax dalkeena lagu sameeyey oo la iska daayo waxaan matalan oo inagu supplier aynu noqono oo caalamka aynu ka iibino, sida matalan dashiinuhuba iyo Turkiga iyo waddamadan de wax sameeyaaba furnitureka aynu kasoo qaadnay inta badan, iyaguba saasoo kale waddankooda ugu sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa taa ha loo jaan qaado oo ha la sameeyo baan odhan lahaa anugu, waanan taageersanay arrintaas. Kow waxaa ka mid ah horta in la samaysto vision, aragti la samaysto oo ay ka qayb qaataan ganacsatada industrigan furnitureka iyo ama wax soo saarka dalka iyo dowladdu iyo bangiyada. Waxaan odhan lahaana bangiyadu ha facilitate gareeyaan sidii muxuu ahaayey waddanka warshado ay ugu soo qaadi lahayd ama loogu soo iibin lahaa matalan kambaniyada dee matalan awood u leh inay sameeyaan. Marka aan waxaan odhan lahaa ha la sameeyo in marka u horeysa la fadhiisto, la yidhahdo, "War see baan wax u sameynaa?" oo ciddii markaa dee arrintaa ku tacalluqdee dee ma garanaysaa ay khusaysaa in isku timaado, matalan dowladda iyo ganacsatada iyo matalan bangiyada iyo qolyadan furnitureleyda iyo deetna markaa group group ama iskaashato iskaashatoo kale wax loo sameeyo, dowladduna cashuur dhaaf iyo nidaam u sameyso ayaan jeclaan lahaa runtii in la sameeyo taa iyada mar hore in la sameeyo. Waa dhaqaalun baa kasoo gelaya. Waxaad arkaysaa iminka warshadaha qaarkood aanu tagno, waxaa ka shaqeynaya warshad quraata furniture ka samaysaa doonto ugu yaraan 500 ama 1000 qof baa ka shaqeynaya. Marka haddii 14 warshadood aan sameyno, aniga waxay la tahay dee ugu yaraan 5000 oo qof ayaa naga shaqo tegi lahaa oo maanta dee u baahan, ma garanaysaa. Waddankeenuna wuxuu lahaa lacag adag oo lacagtan kasii baxaysa ayaa inoo soo noqon inoo joogi lahayd. Waxaan rajeynaa runtii inaanu siino dadka bulshada ama macaamiisha reer Somaliland inaanu hormuud ugu noqono muxuu ahaaye service wanaagsan, adeeg wanaagsan, quality, muxuu ahaaye shaqo abuur, muxuu ahaaye waxyaalahaas oo dhan dee waddanka iyo dadkaba wax u taraya inaanu hormuud ugu noqono ayaanu jecelnahay. Alxayaadna ay noqoto shirkad hormuuda oo wax u qabata dalka oo dadkuna jecel yihiin.